Waa marka u horreysa ee waxaan jeclaan lahaa inaan erey ka idhaahdo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga UCID hadalladii ka soo yeedhay, oo anigu aan aaminsanahay inaanu u hadlahayn si nasteexa ama dalkan loogu danaynayo ama xukuumaddaba tale uu ku siinayo, balse ay tahay afkaar ka fog oo uu meelo kale la haysto. Arrimuhu ka hadlay horta wuxuu u jawaabay Ismaaciil Buubaa. Dadkuna waxa wanaagsan siday isu qabanayaan inay isugu jawaabaan. Ismaaciil Buubaa malaa ninkana taariikhuma laha, waa aasaasayaashii SNMta ayuu ku jiraa oo uu ka mid yahay. Waa nin weyn. Waxaan filayaa isagu inuu dhashay markii malaa SNMtuba ay raggaasi aasaasayeen. Kolkaa markuu leeyahay Ismaaciil Buubaa wax badan ma oga, layaab ma laha, oo waxa weeyaan kursi aanu xaq u lahayn ba horta ku fadhiyaa, oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ayuu ku fadhiyaa. Hase yeeshee nasiib darrada waxa weeye xisbiga UCID horta iyagu dee waxay doonayeen inay Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro inuu dhaco. Wuu dhacay ayaanu leena ugu celinayna Cabdiraxmaan Ciro. Maadaama uu Cabdiraxmaan Ciro dhacay, dee dalkan mucaarad baynu nahay, aynu mucaaradnimo iyo dadka dantiisa ugu shaqayne, ka daaya inaad noqotaan. Waxaan si kale garan waayey inankani ma wasiirkii warfaafinta, maafayeenkii madaxtooyada? Xukuumadda xaq baanu u leenahay, shacabkeedii baanu nahay, caayi mayno. Madaxweynaha ammaan buu naga mudan yahay, ma caayino. Laakiin wixii tabasho ah ee xisbigu tabanayo ee ay beeluhu tabanayaan inuu xisbi mucaaradihii ka soo jawaabo xaquma laha. Inankani waxaa ka khaldan siyaasadda mucaaradnimada iyo ee uu wakiilka xisbigu uga yahay shacbigii doortay. Taasi waa taa weeyaan. Ta labaad, waxaan aaminsanahay jabhaddan ee Korneel Caare waxa u sababa xisbiga UCID waa kow, xukuumadda oo dhayalsatayna waa laba. Sababta xisbiga UCID u leeyahay waxa weeye, xisbiga UCID iyo Waddani waa laba xisbi oo mucaarida, shacabkaa doortay. Dee marka xisbigii mucaaradka ahaa xukuumaddii wax laga sheeganaya uu dhinaca saaro ee shacabkii cadaalad darre ay ka tirsanayso, oo ay xaq u leeyihiin shacabku inay xukuumaddooda ka cawdaan oo ay tabashadooda sheegtaan oo ay xisbiyada mucaaradka u hadlaan, haddii xisbigii mucaaridka ahaa ee shacabka mucaaradkaa ka wakiilka ahaa uu dhinaca saaro oo cadaalad darrada lagaga cabanayo xukuumadda uu ku taageero, dee waxay noqonaysaa sabab buu u yahay laftiisu. Waayo waxa weeyaan nin kasta oo cabanaya oo maxay ahayd cadaalad darro ka cabanaya oo shacabka reer Somaliland ah, xisbiyada mucaaradkii waxay u taagan yihiin inay ka hadlaan oy xukuumadda u sheegaan. Yani xukuumadda maaha iska eedee, wixii ay ku khaldan tahay waa loo sheegayaa, wixii ay ku saxsan tahay waa lagu ammaanayaa. Anigu waxaan filayaa inankaasi inaan xukuumadda iyo madaxweynahaba warar meel kale looga soo dhiibay oo beena inuu sheegay u sheegay, oo aan danta dalka iyo danta xukuumadda toonna aan ahayn, maslaxadna aan ahayn. Siyaasadda ciidanka ee uu ka hadlayo, waxaan filayaa aqoon badan ciidanka uma laha. Ciidanka sirtiisa iyo tayadiisa midna lama sheegine. Haddii la yidhi dad isku beelabaa u badan, ceeb maaha, beelihii kaleo dhan baa leh. Xukuumadduna haddii ay khaladka ay maxay ahayd waxay waajib ku ah inay dee wixii lagaga cabanaya ay saxdo. Waa waxa mucaaradku u samaysan yahay. Mucaaradkan waxaynu uga samaysannay inaanay jabhad hubaysani samaysmin, in aanu dagaal dhicin ayaynu mucaaradka u samaysannay oo mucaaradku u hadlo shacabka. Xukuumaddana xaq baa loogu leeyahay in laga cawdo, in tabashada loo jeediyo. Xukuumadduna waa inay saxdaa wixii ay shacabku ka cabanayaan, ilaa ka u yar ilaa ka u weyn. Wixii ay qabatana ammaan baanu u soo jeedinaynaa. Ee cayna mayno, ceebayna mayno, waa xukuumaddayadii, waannu taageersannahay. Markiina laga helay baanu ictiraafnay inay xukuumaddii tahay. Madaxweyne Muuse waa madaxweynihii qaranka, laakiin cadaaladdu waxa weeyaan madaxweyne ama xukuumaddu in ay wixii shacabku ay tabanayaan ay ka jawaabto. Ilaa imika xukuumaddu kamay jawaabin ninkaa korneelkaa iyo raggaa raacay waxyaabaha ay tabanayaan kamay jawaabin. Xukuumaddaa midida daabkeeda haysa, xukuumaddaa looga fadhiyaa inay xalliso. Maanta ictiraaf mooyaane inaynu jabada isu samaysanno loomaba fadhiinba. Cid kale oo mas-uulka ahina ma jirtee, madaxweynaha oo dalka u dhaartay oo mas-uula Oo madaxweynaheennii oo madaxweynihii qarankaa ayaa looga fadhiyaa, waa carruurtiisii, waa dadkiisii, inuu wixii mushkilada iyo wixii ma garanaysaa wuu og yahay, hadday jirtana uu saxo, haddaanay jirinna uu si wanaagsan oo nidaamsan uu uga hadlo haddii la yidhahdo. Jeedaa marka xisbiga UCID uu had iyo goor xukuumadda garab siiyo ee tanoo kale ee ninkani ka hadlayo ee ay tahay waxaa ka cabanaya beelihii Somaliland, waxaa ka cabanaya xisbigii mucaaradka ahaa ee weynaa, markuu dhinaca saaro ee uu yidhaahdo ciidanka iyo xukuumadda lama faragelin karo, dee taasay noqonaysaa, ma garanaysaa, ee looga fadhiyey inuu ka hadlo tabashada dadka oo labada xisbiye mucaaradkii ay istaageeraan. Taa weeye macnahaygu. Waayo waxa weeyaan marka ninkii aan islaaha kuu doodo oo shicibka ha u doodo, ninkan wax ka tirsanaya markuu soo raaco, dee waxaan aaminsanay inuu shacabkii isna sii kala kaxeeyey. Taa weeyaan halkan uga jeeda een eedda u saaraya ee aan leeyahay waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan oo shacabka ay u hadlaan weeyaan, laakiin inuu afhayeenkii xukuumadda ama wasiirkii warfaafinta inuu noqdo ayaa khalada. Yacni waxa weeyaan annagu markaanu xisbiga mucaaradkaa nahay, waxa weeyaan waa ceeb xukuumadda waxaanay khalad ku lahayna saari mayno, laakiin wixii waajib loogu leeyahay, waayo midiya daabkeedii dee madaxweynaha haya, madaxweynahana dadkan ummaddan isagaa ka wakiila, isagaa u weyn, isagaa u madaxweynaha. Waanu ka caban karaa, waa laga caban karaa, isagay tahay inuu gacanta iyo madaxa u salaaxo oo uu bogsiiyo amuurihiisa. Talana waanu ku siinaynaa madaxweyne, maanta uma baahnin jabhad iyo inan qura kama maaranno, iska daa waa ciidane. Adaana inoogu sarreeyo dee madaxweynihii qarankaa inaad ka shaqayso, annaguna waanu kugu garab taagannahay tale iyo maxay ahayd iyo wada shaqaynna sidii aan ma garanaysaa wax leelo wixii aad nooga baahato diyaar baanu kuulanahay.